Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi wasaxbihi almustakmiliina asharafa. Waa barnaamijkeena Min Kuli Juz'in Aaya iyo xalaqadiisii 25aad. Xalaqadan waxaan kusoo qaadanaynaa aayadda ah: waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibih waidaa masahu asharu faduu ducaa'in cariid. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa ancamnaa cala alinsaan, haddaan u nimcayno insaanka oo nimco iyo barwaaqo iyo dhaqaalo iyo caafimaad iyo nimco noocee rabta ha ahaatee aan u nimcayno, acrada wana'a bijaanibih, wuu jeestaa wuuna la fogaadaa dhinaciisa. Wuxuu ka jeestaa mahadintii Ilaahay u mahadnaqaayey, wuxuu ka jeestaa ku shukrintii Ilaahay ugu shukrinaqaayey, wuxuu ka jeestaa wanaaggii iyo khayrkii, wuxuu ka jeestaa taageeradii masaakiinta, wuxuu ka jeestaa garab istaagga bulshada, wuxuu ka jeestaa wanaaggii oo dhan, wuxuuna u jeestaa xumaanta, fisqiga, fujuurka iyo xoolahaasoo lagu takrifalo, lagu ciyaaro intaba. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, hadday xoolo ahaa laheyd, hadday caafimaad ahaa laheyd, wixii loogu nimceeyo dhan waxay suuro geliyaan inuu qooq iyo kibir ka qaado. Wuxuuna ku sameeyaa fujuur iyo khaladaad ayuu ku sameeyaa wixii la siiyo nimco ah. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'a bijaanibih. Qeybta hore marka aayadda waxay tilmaantay insaanka haddii Ilaahay u nimceeyo soo u dhaqmayo, oo ah inuusan alla garanaynin, ka xishoonaynin, akhlaaqdiisii, dhaqan wanaaggii laga rabay, waxaasoo dhan uu ka tegaayo, dhinaca xumaanta iyo fisqiga iyo dhaqan xumadana uu u badanayo. Inta badan insaanku dabeecadihiisa markii Ilaahay u nimceeyana waa noocaas. Wa idaa masahu sharu, qeybta labaadna waxay tilmaantay haddii isla insaankii saa loogu nimceeyey dhibaata ay ku dhacdo oo xumaanu taabato oo hantidii ka khasaaro ama caafimaadkii u waayo ama wuxuu isku haleehaye uu iska waayo oo culays uu ku yimaado, wa idaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid, dhinac ducada iyo alla bariga xilligaas ayuu badiyaa oo ducadiisa ayaa badan, oo wuxuu rabaa in Ilaahu caafimaad isii, xoole isii, culayska iga qaad, inuu ku baryootamo ayuu ku dadaalaa. Marka insaanka xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nimceeyey waxaa fiican inuu uga faa'iideysto wanaagga. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda, sidaa ayuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Ilaahay waxaad garataa xilliga aad barwaaqada iyo nimcada iyo caafimaadka iyo fursadaha aad haysato, xilliga aragga aa haysato, xilliga maqalka aa haysato, xilliga xoogga aa haysato, xilliga awlaadda iyo nimcooyinka Ilaahay ku siiyey aad haysato, xilliga barwaaqada aad ku dhex jirto, xilliga xooluhu ay ku dhaqan yihiin, xilliga dukaanku uu kuu camiran yahay, xilliga telefoonkaada iyo EVC-gu uu kuu buuxo, xilligaas Ilaahay garo subxaana wa tacaala. Gormo asagana ku garanaa? Yacrifka fi shidda, xilliga culayska yimaado, abaaruhu yimaadaan, sicir barar ku dhaco, dhaqaaluhu hoos u dhaco, caafimaadka aa weydo, cudurada kala duduwan jirkaada ay iskugu imaadaan, xilligaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryahaada iyo ducadaada iyo weydiismadaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqbala. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, taa ayay la macno tahay aayaddu. Waidaa ancamna cala alinsaan acrada wana'a bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaa'in cariid. Waxaan rabnaa marka insaanka haddii Ilaahay u nimceeyana nimcadaa garta oo nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka muuqato oo u muujiya oo Ilaahay uga mahadnaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadooyinka saxda ah ee wanaagga ah ee amray uga faa'iideysta nimcadaas, inuu Ilaahay naga dhigo oo qolyahaas aan noqono oo qaabka aan u dadaalno. Haddii culays yimaadana ducada sidaa darte ayadana aan badino. Marka si ducadeena Ilaahay u aqbalo, xilliga aan barwaaqaysannahay ee fursadda aan haysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan garanno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.